Hooyo qaalisana, adduunka wax ka qaalisan hooyo lama soo sheegin. Daawadayaal, sida idiin muuqata, nirigtaayar waxay ka hagaagi weyday oo ay ka dultegi weyday hooyadeed oo dhimatay. Kalgacalka iyo naxariista hooyadu leedahay waxay keentaa in markaad weydayada wax waliba cidhiidhi kaa galaan oo dunida dhan kugu soo madobaato, ama xawayaan noqo ama bini'aadan noqo. Iminka nirigtaa yar waxay ku dul wareegaysaa hooyadeed oo dhimatay oo mar hore nafti ka baxday oo qalfoof noqotay. Waxaad dareemaysaa xanuunka nirigtaa yar haysta, waanay hadlaynay inuu yahay mid murugo leh. Daawadayaal, hooyadu waa qaali. Nirigtaa yar ee xayawaanka hooyadeed ilaa caqli baanay lahayne, hooyadeedoo dhimatay oo mar hore nafti ka baxdo, qalfoof noqotay ayay ka dultegi leedahay. Hooyadu waa wax aadu qaali ah. Hooyada abaalkeeda lama gudi karo. Hooyadu haddaad weydo, adduunyadoo dhan baad kugu soo madoobaanaysaa. Welwel, walaac iyo walbahaar ayaa ku dilaya.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano, mafaaciyo hurdad wiska maanacee, hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano, mafaaciyo hurdad wiska maanacee, hooyoy macaan.